Ugu dambayntiina, Midowga Yurub ayaa mar kale dib u dhigay magdhow la siin lahaa ciidamada Kenya ee ka qaybta ah howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Midowga Yurub iyo deeqbixiyaasha kale ayaa dib u dhigay magdhow ciidamada Kenya muddo 3 bilood ah, kuwaasi oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Lacagtan ay dib u dhigeen Midowga Yurub iyo deeqbixiyaasha kale ayaa la sheegay inay dowladda Kenya codsanaysay ilaa bishii Julaayo, sida laga soo xigtay hantidhowrka guud ee dalkaasi Kenya. Lacagtan magdhow ahaan loo siinayo dowladda Kenya ayaa ah waxyeeladii ciidamada ka soo gaartay dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Lacagtan ayaa gaaraysa ilaa 48,000 oo dolarka Maraykanka, waana khasaarihii ciidamada Kenya ka soo gaaray dagaalka ay Al-Shabaab kula jiraan muddadii 5ta sane aheed ee markaasi ay ku sugnaayeen Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa horay markaasi uga shakiyey tirada ay dowladda Kenya sheegtay inay kaga dhimatay howlgalka AMISOM, waana sababta ugu weyn ee keentay in dib ay u dhacaan lacagaha magdhowga ahi. Ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa la sheegay ilaa inay gaarayaan ilaa 4000 oo askari oo inta badan ku sugan deegaanada uu ka taliyo maamulka Jubbaland ee hogaaminayo Axmed Madoobe. 28-ka wadan ee Midowga Yurub oo ah kuwa ugu badan ee lacagaha ku deeqa AMISOM, iyada oo loo marayo xarunta nabadda ee Afrika, ayaa bishii Abriil ballan qaaday inay sii wadi doonto taageeranimada barnaamijka howlgalka iyo howlaha sanadka maaliyadeed ee 2019-2020. Miisaaniyadda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in markaasi hoos u dhacdo sannadaha soo socda, iyadoo si tartiib tartiib ah ciidamada AMISOM looga saarayo dalkan dhaca Geeska Afrika. Ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa bishii mushaar ahaan loo siiyaa ilaa $1000, waxayna dowladahooda ka jirtaan $200, taasoo ka dhigan in askari kasta uu helo $800 oo markaasi nadiifa. Ciidamada Soomaaliya ayaa la filayaa in lagu wareejiyo guud ahaan amniga Soomaaliya, maadaama uu qorshuhu yahay in ciidamada AMISOM laga saaro gudaha Soomaaliya sanadka 2021.